Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya TPLF guushii ugu weyneed ayay dagaalka ka gaareen tan iyo markii uu bilowday Nofembar 2020. Ciidamo iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey isu dhiibay ciidamada jabhadda TPLF. Qadiyad ayaan u dagaalamaynaa, mana doonayno in dadkeenna lagu gumaado gobolka Tigray, ayay leeyihiin ciidamadan iyo saraakiishan ka soo goostay dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal, dagaaladii ugu dambeeyey oo ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda ay galeen, khasaaro xoog leh oo la gaarsiiyey Abiy iyo kooxdiisa. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey. Amxaarada iyo Canfarta dagaal ayaa ka dhex jira. Dagaalka Itoobiya wejiyo badan ayuu yeeshay, waxaana markaasi jirta in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ee dagaaladii ugu dambeeyey ay ku dhimanayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ee ka soconaya dalka Itoobiya. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo u taag waayey xalinta dagaaladan ka dhex jira ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda Itoobiya, maxay tallaabo oo ay qaadi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiima oo laga helayo ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Wadahadallada la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya oo aan wax miro dhal ah noqonin, Maraykanka iyo Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga oo iyaguna markaasi doonaya in meesha markaasi ay ku dagaalamaan, islamarkaana Abiy Axmed qaar ay difaacaan, qaarna ay hub iyo sidoo kale saanad militari iyo qarashba ay ku bixiyaan ciidamada jabhadda TPLF. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowow, saaxib, mar kale aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo culus ay saacadihii ugu dambeeyey ka dhaceen gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo dagaaladaani ay yihiin kuwo markaasi aada u culus. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya oo lagu daray maleeshiya la yidhaahdo Faano oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada ayaa weeraro markaasi aan loo kala harin waxa ay ku qaadeen fariisimo ciidamada TPLF ay ku lahaayeen magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree, halkaasoo lasoo warinayo inay ka dhaceen khasaarihii ugu badnaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday Nofembar 2020-kii. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada jabhadda TPLF looga dilay dagaalkaasi 20 askari, halka ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay kaga dhinteen in ka badan 40 askari, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta sarsare ee jabhadda TPLF. TPLF ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay toddoba sargaal iyo sidoo kale askar fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo dagaalka kadib isu dhiibay ciidamada jabhadda TPLF. Ciidankan ayaa waxa ay markaasi tira ahaan la sheegay inay gaarayaan 28 askari iyo toddoba sargaal, kuwaasoo markaasi ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada dowladda Itoobiya. Waxay isu dhiibeen ciidamada jabhadda TPLF, iyagoo markaasi kadibna warbaahinta Tigree la hadlay. Sargaal ka tirsan ciidamadii soo dhiibay ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo sababta markaasi ku kaliftay inuu isu dhiibo ciidamada militariga ee TPLF. "Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Tigree, muddo ayaan dagaalka ku jiray. Waxaa laga yaabaa xabadihii aan soo riday in dadkayga qayb ka mida ay ku dhaceen. Hooyaday iyo aabbahay, dhammaan waalidiintayda, carruurtayda iyo xaaskayguba waxa ay joogaan gobolka Tigree. Ma garanayo halka ay kaga nool yihiin, ma ogi sida ay ku nool yihiin, sidoo kalena maba aaminsani hadda in ay nolol ku jirto qaarkood." Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiishii ka soo goosatay ciidamada militariga ee Itoobiya. Ma doonayno in dadkeennana lagu baabi'iyo. Abiy Axmed waxa keliya oo uu ka fikirayo waxa ay tahay in dhammaan dadkaasi la baabi'iyo. Go'doon ayaa la geliyey, waa ay dhibaataysan yihiin, annaguna waa dadkeennii. Halkan waxa ku dhimanaya oo cunaqabataynta lagu saaray, dagaaladuna ay ku dul soconayaan. Waxaan doonaynaa in aan dadkeenna difaacno. Waa cadowtooyo weyn, waa laba dhinac oo walaalo ah, mana doonayno in dadkeen ay dhibaato soo gaarto.
Annagana naloo adeegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalkan oo magaciisa la qariyay, islamarkaana ka mid ah saraakiishii sarsare ee kasoo goosatay ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaana ku biirtay kooxda markaasi TPLF. Maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayey ciidamada ka goosanaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ku biiraya kuwa jabhadda markaasi TPLF, iyagoo doonaya in aysan wax dhibaato ah ka geysan gobolkaasi. Sidoo kale asgar fara badan ayaa ka mid ah kuwa markaasi soo goosanaya oo ciidamada jabhadda TPLF ku biiraya, iyadoona markaasi dagaalku maalin maalinta ka dambeysa sii cuslaanayo, jabhadda TPLF na ay aad markaasi usii xoogeysanayaan. Sidoo kale dagaalada ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi ciidamada dowladda Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen magaalada Makalle ee caasimada markaasi gobolka Tigree, halkaasoo dhibaatooyin xoogan ay kasoo gaareen dad rayid ah oo isugu jira haween iyo caruur iyo dad da' ah, oo markaasi xaafadahooda ay ugu tageen madaafiicda ay gemayaan diyaaradaha markaasi TB2 la yidhaahdo ama Bayraktarka ee dowladda Turkigu ay ugu deeqday dowladda Itoobiya si ay ula dagaalanto kooxda markaasi argagixisada loo magacaabay ee TPLF, oo iyadu markaasi ku dhaaranaysa inay difaacayso gobolkeeda Tigree iyo weliba dadka ku nool. Bayraktar TB2 ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha markaasi ugu adag ee duqeymaha ka geysta qaar ka mid a wadamada caalamka, iyadoona dowladda Turkigu lagu ammaanay meelihii ay duqeymaha diyaaradahan ay ka fuliyeen in lagu guuleystay howlgalladii ay diyaaradahani galeen. Waxaa lagu xasuustaa Azerbaijan iyo sidoo kale wadamada Libiya iyo wadanka la yidhaahdo Ukraine oo ka mid ah wadamada markaasi dagaalada ba'an ay ka dhaceen, iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya oo qeyb ka ah markaasi oo haatan la gaarsiiyey diyaaradaha la yidhaahdo Bayraktarka oo iyagu Al-Shabaab markaasi la dagaalamaya. Waxaana jirtaa in ciidamada TPLF ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroonka oo ciidamada Itoobiya markaasi ay ku weerarayeen magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree. Diyaaradan ayay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan markaasi kooxda TPLF in ay soo rideen, iyadoo qorsheynaysay inay weeraro duqeymaha ka geysato magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree. Getachew Reda oo ah hafayeenka markaasi ciidamada TPLF ayaa waxa uu sheegay in gardarrada waxa ugu yeeray cadowga dadka Tigree oo Itoobiya uu ula jeedo aysan ahayn mid markaasi miradhal noqon doonta. Waxa uuna sheegay inay maalin maalinta ka dambeysa isu sii diyaarinayaan, islamarkaana ay sii ogaanayaan cadowtooyada Abiy Axmed markaasi uu qabo. Waan doonaynaa inaan markaasi maalin walba difaacno dadkeenna, ma u dul qaadan karno in la baabi'iyo oo maalin walba meydadka dadkeenna aynu aragno. Waxaan doonaynaa in aan dadkeenna iyo dhulkeennaba ka dulqaadno cadowga kor iyo hoos naga soo weeraray. Annaga ayaa joogna, inta dhibic dhiiga nagu jirtana dhibaato sooma gaari doonto dadkan, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah hafayeenka markaasi kooxda TPLF, oo isagu maalin maalinta ka dambeysa sheegay in ciidamadoodu ay sii kordhinayaan weerarada ka dhanka ah kooxda markaasi Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo ciidamada Itoobiya markaasi soo hogaamiyey, islamarkaana doonaya inay gobolka Tigree guud ahaanba ku qabsadaan.